Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed nabiy wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa casharkii 35aad ee baabkii 10aad ee kitaabka Atibyaan fi adaa'i xamalat alqur'aan lilimaam alxaafid alfaqiih Muxidiin Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaynu ku jirnaa baabkii u dambeeyey dabdiga asmaada, magacyada iyo luqadaha kusoo arooray kitaabka Atibyaan, dabdintoodii ama koobistoodii iyo sixitaankoodii, qaabkii Nawawi u saxayey baynu mid walba uu ka sheekeynayay sida uu kordhig iyo hoosdhig iyo waxa uu leeyahay. Waxay noo joogtay Abulcaaliya bilcayn almuhmalati la akhriyo, Alcaaliya la dhaho, ismuhu Rufaac baa la odhan jiray, bidamir raad la godo, halkaas ay noogu joogtay. Abulubaabata saxaabiga la dhahdaa, saxaabiga bidumi laami weeye. Abulubaabata laamka waa la godaya, Lubaabata buu sheegaya laamkeeda. Ismuhu magaciisa la Bashiir baa la dhahaa. Waqiila waxaa la Rifaacata la dhahaa binu Cabdilmundir, Rifaacata binu Cabdilmundir. Alqashamatu daalimiintu, adlamatu wey daalimiinta. Qowluhu yidhi caynaahu labadiisa indhood nabiga tadrufaani way shubmayaan, ay yansabu waxaa da-aya way shubmaya damcuhuma ilmadooda. Markuu lahaa nabiga calayhi salatu salaam suuradda yidhi ii akhriyo, markaan suuratunisaa soo akhriyey baan saa u fiiriyey, buu nabigu yidhi halkaa ku joog. Fa kayfa idaa jiinaa bikulli ummatin bishahiidan wajiinaa bika calaa haaulaa'i shahiidan, aayaddan markuu marayay baan eegay nabiga labadiisa indhood masoo shumayaan, manaa nabigu ooyay calayhi salaatu wasalaam, aayaddaasu la ooyey. Marka tadrufaani buu fasirayaa, macnaynaya, ujeedaa dabdinayaa. Tadrufaani wahuwa bifatxi taai, tada waa la kordhigayaa, tad baa la dhahayaa. Almuthanaati min fawqa, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, ee kor ku leh labada dhibcood. Wa kasri raadana waa loos dhigayaa. Tadrifaani, tadrifaani. Famaa khadbukum, maxaa xaalkiinu yahay? Ee famaa sha'nukum weye, sha'nigiinu waa maxay, xaalkiinu waa maxay? Al ayaamu almacduudaatu, maalmaha la tiriyey ee la tirsan ee Ilahay yidhi fadkurullaha fi ayaamin macduudaati, wadkurullaha fi ayaamin macduudaati. Ilahay xusa maalmo tirsan. Maalmaha tirsan waxa waye ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhahdo hilbuwadhadka ee maalinta udxada ka dambeeya, saddexda udxada ka dambeeya ee xoolaha la qalo, maalinta udxada iyo labada ka dambeeya. Athalaata saddexda ah bacda yowmi naxri, maalinta xoolaha la gowraco ka dambeeya, saddexda hilbuwadhad la dhaha, hilbaha la wadhay oo hilbihi waa wadhan wey, macnaha la qalay, udxada la qalay. Tashmiitul caadisi, qofka hindhisay uducayntiisa ama yarxamuka la dhahayo. Kelmadda tashmiit uducayntu waa ama waa shiin, huwa isagu bishiina shiin weeye, shiin la yidhaha tashmiit, bisiina siinna waa la akhriyaa, tasmiitna waa la dhahaa, labadaba ku bannaan tahay buu leeyahay, waa laba luqadood. Alghafaalu, sheekh Ghafaal la yidhahdo, almadkuur lagu sheegay hunaa halkan lagu sheegay, Almirosiyu, sheekh reer Miroosa wey, magaalada Miroosa, Cabdullaahi bin Axmed baa la odhan jiray. Yaqrunu wuu la xidhiidhinayaa bidamir ra'da la godoba, yaqrunu cala luqati, luqadii alfasixati fasixa waa yaqrunu, wahay fii luqati luqadna bikasra in la hoos dhigay qabtaa, yaqrinu la yidhaahdo. Albaqawi, sheekh Baqawi la yidhaahdo, mansuuban waxaa loo nisbeeyey ilaa Baqa, magaalada la yidhaahdo. Madiinatu waa magaalo oo bayna Haraata ku taalla, Horaata iyo Marwo dhexdooda. Wa yuqaalu laha waxaa kaloo aydan waxaa la dhahaa Bakshuurna waa la dhahaa, magaalada Bakshuura iyo Baqawo waa la dhahaa labadaba. Wa ismuhu sheekha Baqawi, xaafidka Baqawi la yidhahdo ee mufasirkana ah, magaciisa waxaa la dhahaa Alxuseen bin Mascuud. Al aasaalu galindambeedada, wa huwa isagu jamcu asiilin, waa asiil oo la jamciyey, galindambe oo la jamciyey. Wa huwa isagu aakhiru nahaari, maalinta aakhirkeeda la dhahaa asiil. Waqiila waxaa la yidhi maa bayna alcasri, inta casrka u dhexaysa iyo waqruush shamsi, qoraxda dhicitaankeeda inta ka dhexaysa asiil la dhahaa. Aasaal iyo usulna waa lagu jamciyaa. Zubayd sheekha la yidhahdo, Zubayd yare bin Alxarath, bidamir zaada waa la godaya, Zubayd baa la leeyahay. Wabacdaa wax ka dambeeya muwaxadatan hal dhibicley, waa ba baa ka dambaysa, macnaa Zubayd za iyo ba maftuuxata kor dhigan, Zubayd ba'daa kor dhigan, macnaha muwaxadada ayaa kor dhigan, muwaxadada waa ba'da. Subuuxun quduusun, labada magacoo Ilaahay ah. Subuuxun Ilahay waa kii dahiran, quduusun waa kii hufan. Subuux waa kii Ilaahay nasahan, xumaanka hufan, quduusun Ilahay waa kii dahiran. Labada magac oo hufane iyo dahirna ah, bidumi awalihimaa, awalkooda waa la godayaa, siinka subuuxa iyo qaafka quduusa waa la godayaa, subuuxun quduusun. Wabilfatxi waana la kordhigi karaa, sabuuxun qaduusna waa la odhan karaa. Luqatan waa laba luqadood, mashhuuratan caanbaxay buu ku yidhi. Abuqilaabata taabiciga la yidhahdo.
Bikasri qaafi, qaafka waa la hoos dhigaya, qilaabata wey. Wa fatxi laam, laamkana waa la kor dhigayaa, qilaabata. Wa takhfiifiha, laamka waa la khafiifinaya, la shadi maayo, qilaabata la odhan maayo. Abu Qilaabata, qilaaba abihi. Wabil yaa baa la akhriyaya, wabil baay baa la akhriyaya. Halkaa wuu khalday, eeg, waa mudcaddaa khalday. Wabil yaai buu aniga ii dhigay, laakiin maxaa ka dambeeya? Almuwaxdati. Almuwaxdati waxaan ku garanaynaa wabil baay inay tahay iyada dhaba dhibcood mudcadda dhibic khalada ku dartay. Wabil baai, ba'dii almuwaxdati la keliya yeelay, hal dhibic loo yeelay, waayo iyada hal dhibic ma leh. Almuwaxdati lama dheheen, almuthanaati taxti baa la dhihi lahaa, laba hooskulayda baa la odhan lahaa, hooskulay laba hoos ku lahayd baa la lahayd. Marka dabdiga uu sameeyey Nawawi oo yidhi almuwaxdati tan dhibicda keliya leh baynu ku garanay inay laaxin tahay oo bil yaa idan meesha ku qoran oo ay tahay wabil baai. Bil baai ba la akhriyaya ilaa qilaabata laga hadlaya, qilaayata la dhihi maayo, yaa la akhriyi maayo. Abuu Qilaabata ba baa la akhriyaya. Marka Abuu Qilaabata ba'dii hal dhibic lahayd baa la akhriyaya buu yidhi. Qaafkaa la hoos dhigayaa, laamkana waa la kor dhigayaa, qilaabata, ba'dii dhibicda lahaydna waa la akhriyaya. Meeshii ba'da qori lahaa wuxuu ii qoray yaada dhibicda leh buu ii qoray. Yaa dhibicda marka ma jirto, waa laaxin bacda samaysay oo ba'dii meesha bil baa'i u qoreed iyo al baa iyo al yaa iskuba u qormaanay, waa dhibicdii ka tagtay, dhibic kale ku dartay, se yaa bay noqotay, al yaa bay noqonaysaa. Haddii dhibic labaad lagu daro meeshii ba'da, al baa meeshii u qoreed haddii dhibic labaad lagu daro maxay noqonaysaa? Al yaa. Haddii xagga sare laba dhibcood laga saarana ataaw bay noqonaysaa. Haddii saddex laga saarana athaaw bay noqon lahayd. Waxa kala saaraya waa in la yidhaaho dabdigeeda midab xaraf ahaan loo sheego oo la yidhaho bilbaa'i, baadi almuwaxadati halka dhibic lahayd, wataa'i taadii almuthanaati fowq labada dusha ku lahayd, wathaa'i taadii almuthanaati saddexda dhibcood lahayd, waliyaayaadii almuthanaati fowq taxta hoosta labada ku lahayd. Saasa loo kala saari karaa. Qoraalkaa la daba dhigay oo la sheegay meesha ku leedahay baa dabdi la dhahaa, dabdi sixid, sixitaan, dabdu bilxuruuf baa la dhahaa, dabdu bilxuruuf. Haddii dabdu bilxarakaat keliya aad samayso oo dhibcaha keliya samayso, dhibcaha way tirmi karaan, wayna ku zaa'idi karaan oo madbacaddu bay khaldi kartaa, laakiin waxaan khaldamayn waa xuruuftaas. Ismuhu, magaciisa waxaa la dhahaa Abuqilaabaha Cabdullaahi bnu Zayd. Yaxyaa binu Wathaab, taabiciga la yidhaho. Bithaa, thaa waa la akhriya, muthalathatin saddex dhibcood leh, wathaab weye, mushadadatin la shaday, wathaabin la yidhaho. Mucaan bin Rifaacata bidamin miimka waa la godayaa magaca Mucaan la yidhaho. Wal cayn, caynka waa cayn baa la akhriyayaa, caynka isaga la godi maayo, macnaa cayn baa la akhriyaya cayn. Aakhira waxaa u dambaysta nuunu nuun, micaanu weye. Ashikhiiru, Cabdullahi bin Shikhiir oo kale, bikasri shiinka waa la hoos dhigayaa, walkhaakhaadana waa la hoos dhigayaa, shikhiir labada hoos dhigaya, mushadadatan iyadoo shaadu shadan, shikhiir. Alxakam bin Cutaybata huwa bitaa inta baa la akhriyayaa, muhanaatin min fowqa dusha laba ku leh. Cutaybata laga hadlaya, Cutaybata ta laba korley ah, laba korley, korkulabaley, ta korkulabaley ah baa la akhriyaya, muhanaatin kulabaley ah min fowqa dusha. Uma dabeetana waxaa ku muhanaatin kulabaley min taxti hoosta, hoos kulabaley waa ya cutay, tada waxaa ku xigay ya, markaa hoos kulabaley baa ku xigta cutay. Uma waxaad dabeed hal dhibciley baa ku xigta, waa ba'di hal dhibciley, cutaybata bay markaa noqotay. Almaxyaa walmamaatu, noloshay dhimashadu, alxayaatu weye nolosha iyo walmowtu geerida. Fa maxyaa iyo mamaatna waa la dhahaa, xayaat iyo mowtna waa la dhahaa. Awsixhum waafaji, ay alhimhum weeye waafaji, ilaadaa u dhexgeliya kuma jirto. Awsixhum ilaa alhimhum buu yidhi, ilaadaas waa khalad mudbaciya. Awsixhum ilaahu ku ilhaami, ay alhimhum ilaahay ku ilhaami, garansii. Xamdan xamdi mahadnaq baan ilaah mahadnaqanaya, yuwaafi oofinaysa ama dhammaystiraysa, nicamahu nimcooyinkiisa. Nicmatan buu ka dhigtay dabcad, waa raaxiniina, nicamahu weye, nicmatan maaha, waa nicamahu. Ay waxaan u jeedaa yasilu waxay gaadhaysaa, yasilu gaadhaya weye, ilayha xaggeeda xamdi gaadhaya, fa yuxasiluhaa markaa xasiliya oo suurtogeliya, wa yukaafihu u kuf noqda ama u dhigma masiidahu ziyaadada ilaahayna siiyey xamdi u dhigmaya oo kuf noqonaya. Huwa isagu bihamzati aakhirihi aakhirka u dambaysa, yukaafiu alif hamza la gelinaya, yukaafiu alif yar baa ku jirta. Yukaafiu wa macnaha macnihiisu waxaa weeye yaquumu waxay isu taagaysaa, u kacaysaa xamdigaasoo u istaagaya, bishukri maa zaadanaa waxa uu noo kordhiyey shukurnaqiisa oo mina nicami nicooyinka ah. Mujaalid raawiga la yidhahdo, araawiga ka wariyay xadiidka can Shacbi, imaam Shacbi taabiciya, biljiim jiim baa la akhriyaa. Mujaalid xaana maaha, khaana maaha, iska ilaali, mukhaalidna maaha, muxaalidna maaha, waa jiim buu kuri dhibic leh. Wa kasri laam, laamkana waa loos dhigaya. Asamiiri, sheekha Samiiri la dhaho, Fitxi saadi, saadka waa la kordhigayaa, samiiri almuhmalati, saadkaan dhibicda lahayn oo daad buu ka taxadirayaa. Wa bilmiim, miimna waa la akhriyayaa samiiri. Waqiila waxaa bidumil miim, miimkana la godayaa, sumayri waa la dhahaa. Wa huwa taasi qariibun, waa qariib, qowlka in la godo waa qariib. Waqad xaqiiqada buuri basadtu, waxaan ku faahfaahiyey haddaan Nawawi ahay, waxaan ku kala fidfidiyey bayaanahu, caddayntiisa magacaas, fii tahdiibi alasmaa walluqaat, kitaabkayga la yidhaahdo kala shaandhaynta magacyada iyo luqadaha. Waa kitaab dictionary oo kale ah ama qaamuus oo kale ah oo luqadaha iyo magacyada uu ku alifay Imaam Nawawi, magacyada mashaayikhda iyo ruwaadda wey buu ka alifay, iyo buldaanta iyo magaalooyinka ay wax ku wariyeen iyo wax ka dhasheen iyo kuwa joogeen iyo. Fa haadihi tani axrufun, waa xarafyo, wajiisatun, kooban buu ku yidhi. Kitaabkaa sii dhammaanaya. Tani waa xarafyo kooban oo aan kaga hadlay fii dabdi mushkili maa waqaca, wixii dhex dhacay ama dhexdiisa ku sugnaaday kiisa mashaakilka ah, sixidiisa iyo koobidiisa, fii hadal kitaab, kitaabkan dhexdiisa wixii dhacay, kitaabkan gudihiisa wixii ku dhacay ee magac mashaakil ahoo la garan waayey ama adag, dabdintiisa iyo sixidiisa weeye xarafyo kooban aan ka idhi. Wamaa baqiya minhaa, inta baaqiga hadhayna, taragtu, waxaan uga tegay, liduhuuri, waa iska muuqataa, wax iska muuqda. Wamaa dakartu, inta aan sheegay oo min daahiri, wax iska muuqday aan sheegay, wix iska muuqday aan fasiray, haddana qasadtu, waxaan ula qastay bayaanahu, caddayntiisa waxaan ula qastay, liman ruuxi laa yukhaalidu, aanu caddaynayo qofkii aan dheehin alculamaa, culamada, qofkii culamada aan dhex gelin ee u baahan ee si kasta isaga cadday aan garanayn, haddana baan usii faahfaahinayay. Fa inuu isagu yantaficu bihi, uu ku intifaacaya insha Allah haddii Ilahay doono tacala koreeye. Haadaa kana aakhiru maa tayasara, intii noo yasirantay, intii u dambaysay weye, wixii noo fududaaday oo minhu, kitaabka ka mid a. Mahmah buu ka dhigay halkan, muhimah maaha, waa minhu, halkaas waa khalad madbuuciya. Maa tayasara, wixii yasirmay oo minhu, kitaabkan ka mid ah, haadal kitaab, kitaabkan, oo min haadal kitaab, minhu maaha, waa min keliya, min haadal kitaab, kitaabkan ka mid ah. Mahmah buu dhigay, bacdu way khaladay. Haadaa kana aakhiru maa tayasara, wax yasirmay kii u dambeeye weeye oo min haadal kitaab, kitaabkan ka mid ah. Wahuwa isagu nubdatun, waa waxoogaa, intaas aan sheegay waa waxoogaa, mukhtasaratun, soo koobay, binisbati, marka loo eego waan soo koobay, ilaa aadaabi lquraa'i, ragga qur-aanka akhriya adabtooda marka loo fiiriyo, mar inta way ka badan tahay adabtooda, laakiin inta u muhiimsaneed baan ka sheegay. Walaakiin lagu noqon yahay haddaan Nawawi ahay, xamalana waxa igu xambaaray ama igu kalifay ama igu qaaday calaa ikhtisaari, inaan soo gaabiyo, maa dakartu, wixii aan horey ugu soo sheegay, fii awal khudba kitaab, kitaabka awalkiisa khudbaddii kusoo sheegay, oo ahayd waxaan usoo koobayaa si xifdigiisa u sahlanaado oo loo xafido. Wa ana anugu as'alullaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa buu yidhi, Ilaah alcadiima weyn waxaan weydiisanayaa, an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi isaga, an nafca alcamiim, nafci caama inuu ku anfaco mu'miniinta, wixii dhegeystay iyo wixii marsaday iyo wixii akhristayba, nafci caama inuu Ilaahay ku anfaco baan Ilaahay weydiisanayaa buu yidhi. Lii, aniga inuu anfaco kitaabka laftayda aniga alifay, waliaxbaabi, intaan jeclahay ay jecelna inuu Ilahay ku anfaco, wa kulla naadirin, qof kastoo eega ama fiiriya inuu ku anfaco, fiihi, dhexdiisa eega, wasaa'ir almuslimiina, iyo muslimiinta inteeda kaloo baaqiga hadhay, fi daarin, labada daaroodba inuu lagu anfaco, addunya aakhiraba. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, maaligii iska lahaa caalamiinta ee rabeeyey ee lahaa Ilaahay ahaa. Xamdan baan u mahadnaqayaa, mahadnaq yuwaafii, oofinaysa ama dhammaystiraysa, nicamahu, nimcooyinka Ilaahay, macnaha mahad u dhiganta nimcooyinka Ilahay na siiyey, wayukaafii, u kuf noqota, kuf u noqonaysa, u beegatoonta, masiidahu, waxuu noo siyaadiyey oo khayrka ah. Wa salaatuhu, Ilaahay naxariis siyaadintiisii, wa salaamuhu, iyo nabadgelye siyaadintiisii, alakmalaani, labadaasoo dhammaystiran, naxariis iyo nabadgelye dhammaystiran oo kaamil ah, calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa Allah ka yeelo, sayidkeenni Maxamedin ahaa, nabigi la mahadbadiyey, sala Allahu calay wasalam, ee aada loo mahdiyey, wa calaa aali Maxamedin, iyo nabiga Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam aalkiisii, aalbeydkiisii korkooda Ilaah ka yeelo naxariis iyo nabadgelyada, wa asxaabii, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Walxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, Ilaahay rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Intahaa ilaahunaa halkan, intaa waxaa ku dhammaaday, ilaahunaa halkan ayuu tama ku taam noqday, kitaabu tibyaan, kitaabkii caddaynta, fii aadaabi xamalati alqur'aan. Alfawaa'id almasiidatu cala alkitaab, baabka yar uu ku daray waxaa weeye madbacadda ku dartay culamada madbacadda ee taxriirisay kitaabka saxday. Alfawaa'idu bay dheheen faa'iidooyinka, almasiidatu, lagu siyaadiyey, cala alkitaab, kitaabka, mana kutubo kale ka soo rareen oo culumta qur-aanka ka hadlaya sidoo kale bay kasoo hadleen, kasoo rareen. Latiifatun, arrin yaroo dabacsan. Qaala, wuxuu Ibnuljawsi, Sheekh Ibnuljawsi la odhan jiray, wuxuu yidhi fii kitaabi manaaqib Imaam Axmed bin Xambal, kitaabka uu ka qoray manaaqibka iyo fadlaaisha imaamka Axmed bin Xambal, kitaab ka hadlaya fadlaaisha iyo manaaqibta Imaam Axmed bin Xambal, imaamkii madhabti lahaa, safxada 4 300, saxiifa 34, 34 bogga ah, Wuxuu ku yidhi beytkaas fil baabil 91, weliba baabka 91aad oo kitaabka ka mid ah Manaaqib Imaam Axmed, fii dikri lmanaamaat, baabkaasoo ku saabsanaa manaamyada sheegistoodii, allatii tii ra'aaha uu arkay Axmed bin Xambal, manaamyadii Axmed bin Xambal ku riyooday buu baabkaas ku saabsanaa oo la qoray, radi Allahu canhu. Akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi, waxaa dhahaya Ibnu Jawsi, Cabdulmalik bin Abilqaasim baa noo warramay. Macnaa sanadkii jarajartii buu sheegaya oo Axmed ugu tegayey. Qaala wuxuu yidhi anaa waxaa noo warramay. Anaadaa waxaa laga soo gaabiyay amba anaa, waa muxadisiinta istilaaxa ay leedahay. Amba anaa meesha laga noo warramay, anaa keliya lagu soo koobay. Akhbaranana waxaa lagu soo koobay naa keliya. Akhbaranaa meesha wuxuu noo warramay naa baa la odhanaya, wax naa fulaan bin fulaan. Meesha xadathana ahayd uu noo sheekeeyena, inta xaada iyo daalka la jaraa waxa la leeyahay thanaa, waxaa noo sheekeeyey thanaa. Marna qaala baa lagu darayaa, qaaladii baa ina qaal laga soo qaadaya, qathanaa baa la dhahay. Markaa qaala wuxuu yidhi xadathana way markaa dhiganta qathanaa. Qaala wuxuu yidhi xadathana, waxaa noo sheekeeyey. Markaa tani waa anaa. Anaa waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi bin Maxamed Alansaariyu. Qaala wuxuu yidhi anaa waxaa noo warramay Maxamed bin Cabduljaliil bin Axmed. Qaala wuxuu amba anaa waxaa noo warramay Maxamed bin Axmed bin Ibraahim. Wa akhbarnaa waxaa kaloo isna noo warramay Ibnu Naasir. Qaala wuxuu ambana waxaa noo warramay Abu Cali Alxasan bin Axmed. Qaala wuxuu anaa waxaa noo warramay Abu Maxamed Alkhalaal. Qaala wuxuu anaa waxaa noo warramay Cubaydullaahi bin Cabdiraxmaan Azhuriyu. Qaalaa labadu waxay dheheen, kii hore iyo kii dambe, oo labadu midna akhbarnaa ka bilaabanaya, midna ambaanaa. Labadii sanad waxay isugu tageen halkaa. Xadathana waxaa noo sheekeeyey bay dheheen Axmed bin Maxamed bin Muctham. Qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Cabdulcasiis bin Axmed Annahawandiyu. Qaala wuxuu samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal, Cabdullaahi bin Axmed bin Xambal. Qaala wuxuu samictu waxaan maqlay abi aabahay Axmed bin Xambal yaquul isagoo dhahaya: ra'aytu waxaan arkay rabbal cizati, Rabbiga ciziga, Ilaahay baan arkay, filmaan manaam ku arkay, Ilahay baan ku riyooday. Imaam Axmed baa yidhi, imaam, Ilahay baan ku riyooday. Faqultu waxaan yaa rabbi, Rabbigayow, maa afdalu maa taqaraba bihi almutaqaribuun? Maa afdalu muxuu yahay wax u fadli badan, maa taqaraba waxay kugu dhowaadaan, bihi isaga almutaqaribuuna kuwa kugu dhowaada, ilayka xaggaaga, kuwa adig kugu dhow waxay kugu dhowaadaan maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi kalaami, hadalkayga, qur-aankayga, inay qur-aankayga akhriyaan ugu dhow waxay igu dhowaadaan. Ya Axmed, Axmedow. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan yaa rabbi, Rabbigayow, bifahmin, ma iyagoo fahmaya macnihiisa, oo biqayr fahmin, mise iyagoon fahmayn? Labadaba. Ma iyagoon fahmayn bay kugu dhowaanayaan haddayna qur-aanka macnihiisa baa qur akhriyaan, mise iyagoo macnihiisa garanaya? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay bifahmin wa biqayri fahmin, iyagoo fahmaya, iyagoon fahmayn, labadaba way igu soo dhowaanayaan mar walba, ama macnihiisa ha yaqaan ama yaqoon, mar qur-aanka ay akhriyaan way soo dhowaanayaan. Undur ka eeg Manaaqib Imaam Axmed bin Xambal, kitaabka Manaaqibka Axmed bin Xambal, latiif, madbacatu Daaril Aafaaq. Kitaabka waxaa daabacday Daarul Aafaaq, madbacada la dhaho, aljadiida ee cusub, dabcatu thaaniya, dabcadii labaad baana daabacday, 1976, 1977kii baa dabcada la daabacay. Latiifatu, arrin dabacsan. Can Ibn Cabaas waxaa laga wariyay radiallahu canhuma annahu qaala, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: thamaaniya aayaatin, sideed aayadood oo nasalad kusoo degtay fii suurati Nisaa, suuradda Suuratu Nisa la yidhaaho, suuradda hawaanka, khayrun waxay uga khayr badan tahay ama u dhaantaa lihadi ummati, ummaddan Nebi Maxamed alayhi salatu ummaddiisa, mimaa dalacad caleyhi shamsu, qoraxda waxay usoo baxday oo dhan bay u dhaantaa. Wax alla wax qoraxda usoo baxday oo adduunka korkiisa jooga waxaa uga fiican sideeda aayadood kusoo degay buu yidhi Suuratu Nisaa. Kow, aayadda koobaad: yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idin caddeeyo. Aayadda odhanaysa inuu wax idin caddeeyo Ilahay rabaa. Wayahdiyakum, idinku hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyay waddooyinkoodii, dhabooyinka ay mareen waddooyinkoodii, tii fiicnayd tii xumayd, inuu idin kala caddeeyo Ilahay doonaya. Wayatuuba calaykum, Ilahay idinka toobad aqbalu doonaya. Aayaddaas waa mid oo rajada u weyn bay gelinaysaa mu'miniinta. Ilahay wuxuu doonayaa waxaad mu'miniin idin caddeeyo, inuu idin hanuuniyo doonaya Ilahay, waddadii fiicnayd idinku hanuuniyo, inuu idinka toobad aqbalu doonaya. Taasi waa aayad. Ta labaad buu yidhi Ibn Cabaas waxa weeye: wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wallahu Ilaah yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba, inuu idinka toobad aqbalo, calaykum korkiina. Wa yuriidu wuxuu doonayaa aladiina kuwa yatabicuuna shawaati, kuwa shahawaadkooda raacay oo baadiyoobayna waxay doonayaan an tamiilu, inaad iilataan, aad weecataan, maylan iilasho cadiima weyn. Waddada xaqa inaad ka baydhaan bay rabaan kuwa baadiyoobay, sidoo kale inaad luntaan bay iyana rabaan. Ilahayna ma raba inaad luntaana, wuxuu rabaa inaad idinka toobad aqbalo, oo wuxuu idinku yeedhaya inta toobadii iyo diintii. Aayadda saddexaad: yuriidullahu, ilahi wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo waxyaabay ummadii hore lagu cusleeyay, idinka idin fududeeyo. Ummadii hore waxyaaba dhib ah baa lagu sameey, 50 salaadood, meesha nijaasoodo la jarayo maradooda, jirkooda hadday nijaasoodo waa la goynaya, hadday dembi galaan inay isdilaan mooyo toobad kale ma lahayn.
Waxyaaba rafaada adduunka jiray iyagaa loona isdila markay dembi galaan. Innagana Ilah tooba kaliya kugu filan aad ka dhamayso. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa, wuu yidhi Suuratu Nisaa kusoo dejiyey, inuu idinka fududeeyo, wax walba idinka khafiifiyo. Wa khuliqal insaanu, bini aadanka waxaa la abuuray daciifan, isagoo daciifa, taag daran. Waayo waxaad tihiin tabar ma lihidin, daciif baa tihiin. Haddaan Ilahay idin naxariisan oo idinka fududayn, wax mayda xamili karteen way macnaha. Aayadda afraad: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, ka fogaataan, buu Ilahay yidhi, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxyaabaha laidinka nahiyayo ee laydinka reebay kuwooda waaweyn ee dambe kabaa'irka haddaad iska daysaan, nukafir cankum, waanu idinka tirtiri, sayi'aatikum, dembiyaashiina yaryar. Saqaa'irka waa laydinka tirtiri, idinku ka toobadkeenin baa laydinka maydhi haddaad marka hore dembiga weyn iska daysaan oo kabaa'irka ah. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelin, mudkhalan kariiman, meel karaamaysan, meel la galo u karaamaysan baan idin gelin, meel la galo karaamaysan oo jannadii baan idin gelin haddii aad iska daysaan dembiyada waaweyn sida qatliga iyo sinada iyo wixii la mid ah. Haddaad iska daysaan waxyaabaha yaryar waa laydin dhaafi, dembiyada yaryar oo Ilaah baa idinka maydhi. Dembiga kabaa'irka iska daysa baa kaa maydhi. Aayadda afraad, shanaad ee ka mid ah Suuratu Nisaa iyana: in Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma laa yadlimu, ma dulmiyo dadka, mithqaala daratin, darro wax miisaankeeda leeyahay. Darradu waxa weeye wax yar oo atamka, waxa yar weeye atam ay gaaladu afgaalka ku dhahdo. Darradu markii daloolka guriga oo kale qoraxda meelaha ay soo qabato wax dhex ororda weeye ee dhex wala culaa. Markaa dhufta ku tifto wax yar dhex orordayo oo ishu ayna qabanayn baa darro la yidhaha. Darradaas wax la eg miisaankeeda Ilahay qofna kama dulmiyo. Wax khayr oo shaqaystay, wuxuu shara uusan shaqaysana Ilahay kuma qoro qofna. Ilahay intaan lagama dulmiyo weye, dhibic ma dulmiyo qofna. Wa intaku hadday tahay waxa uu la yimi oo darrada ah xasanatan, wanaag darre ah hadduu la yimi ama muxuu ahay darradaa la mid ah, daacifaha uu lalaabaya, uu laba jibaaraya, Ilahay baa u jibaaraya, u badinaya. Wayu'ti, wuxuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran cadiiman, ajri weyn buu ka siinaya qofkii in yar oo khayra samaysta. Iyana waa aayadaha ugu raja badan oo muuminiinta u dhaama buu yidhi adduunka wax joogo dhan. Tan lixaad: waman yacmal su'an, qofka dembi sameeya, qofkii camal fala su'an xumaan, waman ruux yacmal camal falaya su'an xumaan oo yadlim ama dulmiya nafsahu, naftiisa, uma intaa kadib yastakfirullah, Ilaahay ka istikfaar dalba, ka dambi dhaaf dalba, intuu dembi soo sameeyo oo soo dulmiya naftiisa, Ilaahu oo ka toobad keena, astakfirullah yidhi, Ilaahu astakfirullah, Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaya oo dhabkaa tahay, yajidillaaha, Ilaahay wuxuu helayaa, qafuuran, Ilahay u dambi dhaafis badan, raxiiman, u naxariis badan buu helayaa. Ilahay mar walba naxariis buu kula diyaariya iyo dambi dhaaf. Ee adu ha garan waayan Ilahay u toobad keento oo wax dambaabay ha iska dhigin, waxaan dambaabay ma hasmoodin, mar walba waa dambowdaaya. Aayadda toddobaad: in Allaha, Ilahay, laa yakfir, ma dhaafo, an yushraka bi, in loo shirki yeelo, in Ilaahay ilaah kale lala caabudo oo Ilaahay lala wadaajiyo. Shirki waa la wadaajin, Ilahay baa la wadaaj. Shirka waxaa laba qof oo shirkoobay wax wadaagay baa la dhahaa, isku darsaday. Marka shirki waxaa weeye Ilaahay oo aad ilaahnimadiisii la wadaajisay qof tiri wuu kula wadaaga, wuu kula leeyahay, ilaahnimadiisii aad barbar dhigtay oo Ilaah ka soo qaaday isagana ood Ilaahay la caabuday. Marka Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo, dembi kasta kuu dhaafaa kale. In Allaha, Ilahay, laa yakfir, ma dhaafo, an yushraka bi, in loo shirki yeelo. Qof ilahnimadiisa Ilahay la wadaajiyey uma dhaafo qofna, dembi uma dhaafo. Wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokeeya wuu dhaafaa. Wax kastoo intaa ka sokeeya wuu dhaafaa Ilaahay. Haddii Ilahay ka toobad aqbalayo, adna toobad keento, Ilahay kuu qadaro, waa lagaa dhaafaya wax kasta oo kale ood gasho. Dil hadday tahay, sina hadday tahay, dhac hadday tahay, jahada ka carartay hadday tahay, qof muslimood wax yeeshay hadday tahay, wax kastaba. Ama qofkii ha laga saamax dalbo, Ilahay kaaga saamax dalbo. Qofkii aad u geysatay baa saamax laga dalbaya, ama adigu Ilaahay ku waafajiyo ka saamax dalab oo xaqiisa ka bax. Si kastaba ha ahaatee, wixii kaloo dembihii toobad way leeyihin ilaa shirkiga mooyaane. Shirki aad Ilaahay u samaysay Ilahay kuma dhaafo intaa shirkigaa ku jirto, ilaa aad shahaadato oo ka toobad keento oo aad ka noqoto. Intaad shirki ku jirto Ilahay ku dhaafi maayo. In Allaha, Ilahay, laa yakfiru, uma dhaafi maayo, an yushraka, in loo shirki yeelo, lala wadaajiyo, bihi, isaga. Wa yakfiru, wuu dhaafayaa, maa duuna daalika, wixii intaa ka sokeeya, waxaan intaa ahayn weye, intaa ka qayra lama yashaa, ciddu doono u dhaafa wey. Taa lafteeda waa ciddu doono, qof walba isama dhaafee, waa qofku doono buu dhaafaa Ilahay. Ilahay toobadda waafajiyey. Aayadda sideedaad, ilaa sideed aayad buu yidhi baa Suuratu Nisa ku wada jira. Sideeduba baa mu'miniinta uga fadli badan wixii qoraxdu kasoo usoo baxday o dhan u dhaanta. Waladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasulihi, rasuulladiisa rumeeyey, kuwa soo dirayna rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, walam yufariquu, aan kala geynin, Bayna axadin axadna, walam yufriquu bayna axadin axad dhexdii oo minhum rususha ka mid ah, rususha Ilahay aan kala soocin oo aan qaarna diidin qaarna rumayn ee wada rumeeyey rasuullada Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas soofa goor dambaanu nu'tihim siin doona, yu'tihim uu siin doonaa Ilaahay ujuurahum ajradooda, aakhira lagu siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday qafuuran dambi dhaaf badan, raxiim raxmad badan ah. Latiifatun arrin yaroo kala dabacsan. Ina acdama aayatin aayatan u weyn oo fil qur'aan qur'aanka kusoo aroortay waxa weye in Allahu laa ilaha illa alxayu alqayuum. Baa aayadaa u weyn qur'aanka, mana xagga fadliga aayad kursiga u weyn. Wa acdal aayatin aayad waxaa ugu caadilsan fil qur'aan qur'aanka kusoo aroortay in Allaha Ilaahay yaamuru bilcadli, Ilaahay cadaaladdu idin amrayaa, walixsaani iyo ixsaanka iyo wanaagga, wa itaa dil qurbaa iyo qaraabada inaad wax siisaan, wa yanhaa cani alfaxshaa walmunkari, wuxuu idinka nahiyaya munkarka iyo faxshaa iyo sinada, walbaqyi iyo dulmiga iyo ciidanku mudawacdiyaya. Aayaddaas baa ugu caadilsan. Waa khoof aayatan aayad waxaa ugu cabsi badan fil qur'aan qur'aanka ku jirta faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Faman yacmal qofkii camal fala mithqaala daratin darra wax la-eg, atam wax la-eg oo miisaankeeda oo khayran khayran yarah wuu arkaya. Wax kastoo khayr aad aragtay waa arkaysa. Waman yacmal qofka camal fala mithqaala daratin darra wax la-eg oo sharan sharan yarah wuu arkaya. Marka wax laga cabsado way tahay haddii darra kastoo aad samayso shara aad arki doontid, lagu soo hordhigi doono, wax laga baqo way tahay. Wa arja aayatin aayad waxaa u raja badan fil qur'aan qur'aanka dhexdiisa ku jirta ugu rajo badan oo qofka rajo gelinow qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfir dunuuba jamiican. Qul waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow sala Allahu alay slam, dadka waxaa ku tirahaa yaa cibaadiya addoommahaygiyow aladiina kuwa israfuu israaf falay oo dembigooda dembiga sameeyey ee aad u kharimay israafka sameeyey calaa anfusihim naftooda korkeeda ku israafay ee say doonaan yeelay, macnaha kuwii say doonaan u socdayow, laa taqnaduu ha quusanina min raxmatillahi, ilahi raxmadiisa ha ka quusanina. In Allaha ilahi yakfiru dunuuba dembiyaasha wuu dhaafaa jamiican dhammaan. Ha odhanina dembi kasta waa galay kolle naarta waa lay gelinayaa, sida ay dhahaan kuwa caamada jaahiliinta ah ee qaatiliinta wax dila baa idhaaha mar haddaan wax dilay mar naarta dhuuq waa la siinayaa oo iska sii dilaya intaan doonaan sii dilaya, cibaadaysanna ma haysaan doonaan iska u dhaqmaya, saasay dhahaan. Waa jaahilnimo. Dembi kasta aad gashida Ilahay lagama quusto, Ilahay raxmadiisa lagama quusto, Ilahay dembi oo dhan wuu dhaafaa. Waqiila waxaa la yidhi, waxaa ugu rajo badan baa la yidhi walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, walasawfa goor dambe yucdiika ku siin doonaa rabbuka Rabbigaa fatardaa, markaas raalli noqon doontaa. Baa ugu rajo badanna waa la yidhi. Waa axsanu aayatin aayad waxaa u murugo badan fil qur'aan qur'aanka ku soo aroortay man yacmal suu'an qofkii xumaan sameeya yujza bihi waa laga jizayn, waa laga abaalmarin. Mana waxay u dhacaysaa sidii wax aan la dhaafayn oo kale, qof kasta xumaan sameeya waa laga jizayn mar haddii la yidhi. Waa aayadda u murugo badan. War laynoo dhaafi doono lama sheegin, mar haddii la yidhi qof kasta xumaan sameeya waa laga jizayn. Wa ashaddu aayatin aayad waxaa ugu daran fil qur'aan qur'aanka ku jirta ay calaa ahli naari ahli naarka waxaa ugu daran faduuquu dhadhamiya falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban cadaab mooyaane. Ahlu naarka markay qayliyaan oo cawdaan baa la odhanayaa dhadhamiya naarta, naar waxaan idiin siyaadin mayne, waxba idiin kordhi maayaan waxaan naar ahayn. Kelmadda ugu daran ee ahlu naar soo martana waa taa aayadda ugu daran. Wacan Caliyi Sayd Cali waxaa laga wariyay karama Allah wajhu, ilaah wejigiisa ha karaameeye. Axabu aayatin aayad waxaan ugu jeclahay ilaya xagga fil qur'aan qur'aanka ku jirta in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. In Allaha ilaah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shirki yeelo ma dhaafo dadka, wa yakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika wixii aan intaa ahayn liman yashaa qofku doona u dhaafaa. Aayaddaas ugu jeclahay buuri. Sa waxay rajo gelinaysaa qof kasta dambi kasta galay bay rajo gelinaysaa, wixii aan shirki ahayn qofkii galay waa rajo gelinaysaa. Wa afdalu aayatin aayadna waxaa u fadli badan fil qur'aan qur'aanka kusoo aroortay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Wamaa asaabakum wixii idinku dhaca idin asiiba min musiibatin oo masiiba dhibaato wixii idinku dhaca fabimaa kasabat wixii ay kasbatay sababteeda idinku dhacday ee idinku gacmihiinu waxa idinku shaqaysteen bu idinku dhacday. Wax kastoo dhiboo ku gaadha adaa kasbaday waxa shaqaysatay, Ilahay iskama dulmiyo qofna. Wayacfu wuxuu cafiyaya can kathiirin in badan oo idinka cafiya, weliba intuu cafiya ka badan inta idinku ridayo, inta uu idiin qabanayo waxaa ka badan intuu idinka cafiyayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxkam halkaas ku dhammaaday kitaabkii Atibyaan fi Aadaab Xamalatul Qur'aan.